بسم الله الرحمن الرحيم.
كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Saddexaad, xaqiiqatan qur'aanku kitaabkani sida Ilaahay kitaabkiisa hada jeer ku sheego waa kitaabun anzalnaahu mubaarak, waa kitaab Ilahay wuxuu leeyahay weyn oo aan soo dejino barakadu ka buuxdo. Kitaabun inta laleeyahay nakirada ku jirta waxaa la yidhaha waa nakiratu cadama, yani waa kitaab ma ahan caadi ah, waa kitaab udhigmaa uusan jirin, waxyaabaha cilmi oo dhan oo ka maqana ma jirto. Laakiin markaan leenahay waa kitaab barakaysan, barakadaas dadku ma wada garan karayaan, ma wada gaari karaan. Wixii qaaligii had iyo jeer waxay u baahan yihiin in hoos loo quusay u baahan yihiin. Badda waxa weeyaan jawharta iyo khayraadka ku jira inaan dabaasha si fiican iyo quusitaanka u aqoon soo ma gaari karayo. Inkastoo barwaaqadiisu iska badanta kitaabka, haddana wuxuu u baahan yahay qofku inuu dhex galo. Markaad dhex galaysidna wasaa'il iyo qalab baad u baahanta. Qalabkiisuna waa cilmu laala, inaad taqaano meesha maarata naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada inaad taqaanid bay u baahan yahay. Sababto waa aaladaad maarata kitaabka waa soo kusugeen. Dadkii hore uma baahnayn, maxaa yeele luqadooda carabiga ayaa waxay ahayd luqaad iska maarata asal u ah oo isbedeleenin. Laakiin dadka gadaal ka yimid luqadu kuma aha luqad dhalad ah, kuma aha luqada maanta carabiga la odhan karo dhalad ay ku tahay ma jirto. Barashay u baahan tahay, barashadaas darteeda ay u baahan tahay baa waxaa jirta cilmi la yidhahdo cilmi musaacid, cilmi taageero qofka gaarsiiya si u fahmi lahaa asalkeeda. Culumtaasina waa culum alaala. Marka cilmi almusaacid ama culum almusaacida qofkaan oqoon waa iska dhegdhegayna bas, laakiin realitiga xaqiiqada iyo quustaanka gudaha ma garan karayo. Saas weeyaan, waa inaan masaladaasna lagu baraarugaa. Masaladaas ugu dambeysa intaan bilaabin casharka aan rabo wax inaan tilmaamo waxa weeyaan diinta islaamku aqoon oo theory ah ma ah, loomaga talagelinin ee waxaa loogu talagalay diin dhaqan inay noqoto. Kitaabkani marka Ilaahay soo dejiyey, nabiga kusoo dejiyey calayhi salatu salaam, saxaabada 10 aayadood bay xifdin jireen. 10-ka aayadood markay xifdiyaan ma ka gudbi jirinin ilaa ay ku dhaqmaan, ayada ay ku dhaqmaan camali ahaan. Saasuu Cabdullahi bn Cumar oo leeyahay ma aanu dhaafi jirinin 10-kaas ilaan ka barno dhaqankeeda, raacitaankeeda, xuduuddeeda sidaas u taagi lahay waxay ujeeda. Waana sababta qur'aanka loo soo dejiyey munajam asagoo ah, yani tafaariiq baa lagu soo dejiyey, jumla qur'aanka laguma soo dejin, sax ma?
Gaaladu waxay codsadeen, waxay leeyihin Qur-aanka maxaa loo tafaariiqinaya, maxaa loo jumleyn waaye oo hal mar nabiga loogu soo dejin waaye? Laakiin Ilaahay wuxuu doortay Qur-aanku inuu 23 sano oo aayar aayar usoo degayo. Waxyaalihii Qur-aanka lagu sheegay sababtaas keentay waxa weeyaan inuu maaragtay fahmaan dadku ku dhaqmaan daraaddeed baa kamid ah. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimasalin ila ji'naaka bilxaq wa axsana. Marka waxaa loogu talagalay in Qur-aankani ou lala noolaado oo nolosha maas la socdo, qofku waa xaalad kastoo ku timaado, duruuf kastoo, laakiin ma ahan cilmi oo fikrad keli ah waxaan lagu magacaabo theory la yiraahdo maaha kitaabkan maaha. Fiiri Qur-aanka markii Ilaahay soo deji muxuu yidhi nabigeena alayhi salam? Waxaa lagu yidhi: huwa alladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum maxaa yatlu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaan min qabl. Afar ujeedo ayaa la sheegay. Marka barashadiisa iyo xifdigiisu ujeedadu ma ahan keli ah. Qof Qur-aanka dusha ka yaqaana ee waxa wato waxba aan ka garanaynin oo la madmadooba Allah ku yaqaana, ujeedadeedu Qur-aanku saas ma aha. Kitaabku waa kitaab nololeed, nolol loogu talagalay weeyaan. Yucallimu alkitaaba walxikma. Kitaabka uu nabigu barayo baritaan xagga lafdiga iyo macnaha wuu koobayaa, maxaa yeelay xikmadu waa sunnadii iyo tafsiirkii Qur-aanka weeyaan. Waxaa lagu sii dara wayuzakiihi. Taskiyadu waa maxay? Baraafig ahaan si loogu dhaqmi lahaa. Aqoontu faa'iido ma laha haddaysan dhaqan lahayn, haddaysan dhaqan lahayn faa'iido ma laha aqoontu, bal inay xujo ku noqotaa dhici kara qof ay dhibaato u geysato. Dhaqaatiirka, qofka dhakhtarka ahi ma ahan qofka daawada ma dusha ka xifdisan. Haddaad inta hadda tagtid adigu library ama bibliothèque tagtid oo soo qaatid daawada dusha ka xifdiso, koran mayno dhakhtaraad ilaa aad ka garanayso daawadan sida loo daaweeyo oo qofka aad daawo siido oo ma garanaysa arriyaal ka taqaan, ku oran mayno dhakhtar baa ta dusha ka taqaana. Soo sax maaha? Qofka yaqaana naxwo, yaqaana qaybihiisa, naxwo intaas u qaybsama, laakiin xabad isticmaali karin naxwaha, waa naxwolo oran mayno. Ninkaan lambaradiisa un buu yaqaanaa. Qur-aankuna qofka dusha ka yaqaana laakiin aan ku dhaqmaynin waa qaari la oran maayo shareecada Islaamka. Ma aha Qur-aanku saas ma aha. Qur-aanku waa dhaqan weeyaan. Sidaas waxa weeye waa muhiim in lagu baraarugo, wax la raaco weeyaan. Waxaad arkaysaa maanta mushkilad weyn meeshaas inay ka taagan tahay mujtamacaadkanaga. Waxaad arkaysaa nin qaari ah, nin kitaabka Ilaah akrinaya, kaa badiya, shartana kaaga horeeya. Kaasi kitaabkaas muxuu tara marka? Kitaab aan xumida kaa celinaynin. Kitaabku wuxuu yidhi beentu waa xaaraan. Nin kitaabka Ilaah akrinaya oo beentu og inuu xaaraan yahay, beentiina sheegaya, kabasha maxaad ka samaynaysaa? Kitaabka Ilaahay oo naxariista iyo jeceyl jileeca iyo akhlaaqda wanaagsan sheegayey nin akrinaya oo kitaabkii garanaya akhlaaqda noocaasi, laakiin akhlaaq xumada iyo afxumada iyo ma garanaysa ka horeyso, maxaad ku oranaysa kitaabka Ilaahay aaw? Ujeedadu ma aha marka arrintu nadariyaad keliya ma aha ee Qur-aankan waxaa loogu talagalay wayuzakiihim, saasuu nabigu samayn jiray, waa ku taskiyey jiray, wuxuu barayay say ugu dhaqmayeen kitaabka Ilaahay, kitaabka raaci jireen. Marka markaad xaaladooda aragtay dad kitaabka ku dhaqmay, dhaqankooda uu hagi jiray, noloshana uu ka bedeli jiray dhaqankooda. Qofkii kitaab saxaabada waxa la yidhi kaanuu musxafan yamshi cala alqadamayn, waxay ahaayeen kitaab Qur'aan oo laba lugood ku socda ayay ahaayeen baa saxaabada ka aragtay. Maxaa looga jeedaa? Kitaabkan baa ka muuqanaya iyagoon hadlin ayaa dhaqankooda kitaabka Ilahay ka akrin karta dhaqankooda. Maanta laakiin saas maan arrinta dad kitaabka Ilahay xambaarsan oo magaran saasay wata sheegaya oo falalkooda laga cararaya la ark. Marka arrintaas ka qaldan, manhajku manhajkii ma aha, wadadu wadadii ma aha, waxbaa qaldan. Waa in maarata arrintaas loo fiirsadaa, qofka muslimka waa inuu fiirsado weeyaan. Maxaa yeelay qofka kitaabka sheeganaya asagaan ku dhaqminin kitaabka, markuusan kitaabka ku dhaqminna dadka kalena khatar buu ku yahay oo kitaabka ugu yeerayo, laan diintu ka ceerinaya dadka, si xun buu uga tarjumaya. Sida dadku ma fiiriyaan keliya hadalka ee waxay dhaqanku waa shay weyn weeyaan, asagana ma faa'iidin. U fiirsada Qur-aanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, Qur-aanka asagaa qeexay soo dhaqamayeen, si aan ugu dayano.
Waxaa la yidhi Muxamadu rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Soo sax maaha? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii raacay, aladiina macahu fi alictiqaad, macahu fi aliimaan, macahu fi altatbiiq, macahu fi suluukiyaat, macahu fi dacwa. Nabi Maxamed dadkii la jiray haye xaggaasa fiirseen miya? Nabi Maxamed raggii la socday maxay kala socdeen? Iri sheegasho soo mahay inay sheegteen sax miya jamaa? Maana oran hadalkaas, maana oran hadalkaas, lama aan socon bad kala gashay. Nabi Maxamed bay la soco ay raaceen. Xaggee ka raaceen? Maxay ku raaceen? Rumaynta, iimaanka, akhlaaqda, dhaqankii. Yani waayeen kooxdaasi nooca ay yihiin buu Qur-aanku inoo sheegaya. Waladiina macahu maxaa la yidhi? Ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Waa marka akhlaaqdiya lasoo hormariyey. Inta kale cibaadaadka ayad kusii sheegaysa ilaa aayaadku waxay sii wadaan ayaga tilmaantoodii, xataa Tawraad iyo Injiil iyo si lagu sheegay tilmaantooda aayeen. Laakiin maxaa loo soo hormariyey? Akhlaaqdii. Ayaga dhexdooda waa isu naxariisan badnaayeen, cadowga Ilahina waa u adkaayeen. Ruxamaau baynahum, yani ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Maanta ayadaasi dadka sheeganayna maxay inay raaceen maleeyihin suuraddaas dabagedidka leeyihin sooma? Tafadkan waa dabagedid sooma? Waa mushkilad. Aaway marka sheegashada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkiisa aaway iyo mabda'iisi meey? Qofka muslimka qofka markuu arko waxa weya waa ku adagi gaalada soo doon haw dhaqmo hawa adkaada ama jilcsan, laakiin shayga muhiimka waxay tahay muuminku muumin kale si lagu tarbiyey Qur-aanku inuu yahay kaljasad alwaaxid, hal jir oo kaliya, maadaama qofku daa'irat alislaam uu ku jiro, soodinta islaamka ku jiro. Muslimiintu darajo maaha, qof walba Ilaahay garanayo, dadku waa kala duwan yihiin, laakiin maadaama uu qof ahlu tawxiidaya, laa ilaha illa Muxamad sooranayo, daa'irat islaam uu ku jiro, wuxuu leeyahay dhimrin iyo naxariis iyo inaad dareemo maaragtay xuquuqdii sharciga qofka uu sameeyo. Laakiin maanta ma jirto arrintaas. Maxaa keenay arrintaas? Islaamku aqoontiisuna waa korortay, dhaqan ahaanna waa sii yaraana. Waa mushkilad weeyaan. Cilmigaas waxaa la yidhahdaa marka theory baa la yidhahdaa, laakiin practic ma jirto. Islaamkuna theory ma aha xaqiiqatan, waa inuu yahay dhaqan. Waxaa dhici karaa ardayga in la baro theory loo sheego, laakiin markii la geeyo laboratory macmalka u tago usan awoodba ulahayn, usan garaynayn meesha u socdaan. Dad baana saas kamid ama saas weeyaan. Waxaa leedahay beentu waa xaaraan, dadkii caalam islam dadka ayaga dadka ugu been badan. Waxaa leedahay waa yani dhicitaanka iyo dadka xoola la dhacaahi waa xaaraan, iyagaa dadkayba dhacayaan, dadkaygu ma garanaysaa. Arrintu marka waa meel ba wax ka qaldan yihin. Adugu waxaan rabay on hadalku waa dheer yahay inaan meeshaas inaan fahmno. Marka kitaabka markaan akrinayno mad madooba Allah ku yaqaan u akrin mayne, insha Allah waa inaan ku dhaqano weeyaan. Qof walba intuu maaragtay maqlo inuu isku dayo horta naftiisa inuu ka bilaabo isaguu dhaqmi lahay. Marka naftaada ku noolaato, dadka kale waa noolayn karaysaa xaqiiqa marka la yidhahdo. Waxaan bilaabayaa Suurat Lkahfi, maadaama waktiga aan hordhac u sameeyey baan soo gaabin doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haya cayn saad. Dikru raxmati rabbika cabadahu Zakariya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Maryam waa suura maki ah weeyaan. Maka Qur-aanka kusoo degtay. Waxaan uga jeednaa intuu nabigu Maka joogay wixii soo degtay baan ujeednaa. Soo sax maha? Sax maha jamaca halkaas? Intuu nabigu Maka joogay wixii soo degtaa suuratu Maka la yidhahda. Si fiican u dhegeysta. Maka waxaa la yidhahdaa makiga ah intuu nabigu Maka joogay wixii soo degtay baa la yidhahdaa. Sax soo maha? Sax maaha halkaas, sax maaha, waa sax maaha. Suuratu Fatxa, Fatxi waxay soo degatay nabigu Maka jooga. Ma makiya mise waa madani? Ya Madiina. Hadda marka qalad weeya in idhahdo Qur-aankii Maka nabigu intuu joogay soo degtay weeyaan, sax maaha. Ee waa inaan idhaahno maki waa intuusan haajirinin kahor.
Qur-aankii soo degtay saas sax laannu maka nabiga waa usoo laabtay. Markale asagoo maka joogaa dhici kara ay suurada kusoo degteen. Suuradahaasna waa maki odhan mayno, waa madani, walow makaba ha kusoo degteen nabigu jooga. Ha, waa madani lena. Marka maxaan ku odhanaynaa? Qur-aanka makigaahi waa wixii hijrada ka horreeyey, madaniguna waa wixii hijrada ka dambeeyey, walow makaa kusoo degtay. Nabigu maka jooga kusoo degtay alayhi salatu wasalam. Xajatulwadaac suuradii soo degtay, aayadka soo degtay waa madani, maki ma aha, inkastoo maka kusoo degteen. Marka waxaa nidha wixii hijrada ka horreeyeyna waxa weeyaan waa maki, wixii hijrada ka dambeeyena waa madani. Qur-aanka maxaa maki iyo madani loo leeyahay? Ayadan waa maka, ayadan waa madani. Tamaaman musxafka marka qof maaragtay ilaa suurada yaryar mooyaane, meelo yar mooyaane, saas markaad u kala qaadee suuradan akridid inay maki tahay iyo inay madani tahay way ku muuqanaysaa. Waxay leedahay calaamado gaar ay leeyihiin qur-aanka, ma garanaysaa. Calaamadahaasi waxayna siinayaan dhaqan ahaan, waxayna siinayaan qofku deegaanku joogo duruuftiisa inuu awoodda saaro had iyo jeer. Yani Maka duruuf bay lahayd, Madiinana duruuf bay lahayd. Usluubaadka luqada carabiga loogu hadli jiray reer Madiinana waxa weeyaan usluub bay lahaayeen, reer Makana usluub bay lahaayeen. Qur-aankuna meeshuu joogay had iyo jeer nabigu iyo saxaabada ay joogeen oo la tarbiynayay ayuu ilaaliyey duruufteeda. Ka qur-aanku waa waaqici noloshooda nool yahay. Waa tarbiya kamid qur-aanka ku tarbiynaya. Reer Madiina iyo reer Maka luqada carabiga ka dhiga xagga fasaaxada, reer Maka fasaaxad badnaa xaqiiqa marka la yidhahdo luqada carabiga. Marka magaalo fasaaxada xagga carabiga ku fogaatay bay ahaayeen. Saa darteed qur-aanka makigaahi waa ka aftahansan yahay qur-aanka madaniga marka la yidhahdo, ama ereyada sida loo adeegsanayo erag kooban oo macno dheer ayaa la isticmaalaha tafsiir lahayn. Sababtoo reer Maka waxay ahaayeen dad luqada aad u yaqaan bay ahaayeen, xarfaan ku ah. Marka haddaad rabtid inaad la hadashid maaragtay dad barfasooro ah baad cashar u jeedinaysa, adigoo ciyaalka xaafadda saa ugu jeedin kara uma jeedin karaysa, soo sax maaha. Waa inaad kula hadashid luqadoodii iyo misaalkooda inaad kula hadashid weeyaan, waa inaad kula waa saas oo kale weeyaan. Waxaan uga jeedaa waa ka tusaale, yani luqadii la isticmaalay ayuu kala maad quality sare ah ayuu isticmaalayay. Sadada markaad akhriso waxaad isleedahay qur-aanka makiga ahi waa ka dhib badan yahay qur-aanka madaniga ah. Oo meesha waxaa keenayay luqada ay waa mid dhinac weeyaan. Dhinaca kale qur-aanka madaniga ahi waxaad arkaysaa in tashriica iyo baahidii dhaqankii loo baahnay uu ka hadlayo, baynamaa makiga aan laga hadlaynin. Maxaa yeele duruuftaasaan ahayd, dowlad islaamaa dhalatay, mujtamac islaamaa dhashay. Marka mujtamac islaam hadal loo jeedinayo oo awaamir la siinayo way ka duwaneed markii mujtamac jaahili ah oo gaalo ah maaragtay la doonayay in ayaga la hanuuniyo, waa kala duwan weeyaan. Markaad cashar ka jeedinaysa masaajidka muslimiintaan hadda horfar u jeedinayay iyo markaan banaanka u tago aan dacwad Johansson u yeerayo isku soo hadli maayo, isku eeran adeegsan maayo. Marka way kala duwaneed labadaba qur-aanka ka muuqanaysaa. Almuhim waxyaalo fara badan bay ku kala duwan yihiin qur-aanka makiga madan lagu kala arki karayo. Qur-aanka makiga ahi aayaadka ahi tarkiiska waxay saarayaan qaacidada ah caqiidada iyo iimaanka, ay waxaa dheera iimaanka, iimaaniyaadka awood la saaraya. Saas waa bayskii wax lagu dhisay weeyaan. Iimaanka iimaan ma jiro, laakiin maka marka Madiina la tegey iimaaniyaadka waa laga hadlaa, laakiin tashriicaadkiiba xoogga la saaraya. Hada mujtamac islaama dhashay oo iimaan leh, iimaan ku tarbiyoobay baa dhashay. Marka waa iska misal la garan karayo. Almuhim marka suuraddan waxay kamid tahay suuradii soo degtay nabigu intuusan haajirinin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Nabigu intuusan haajirinin waxa uu marayay casri oo aad u adag, duruuf adag baa nabiga iyo saxaabada haysatay iyo dacwada islaamka. Taariikhdana way soo laalaabanaysaa arrintaas, arrintaas ka tagtay go'aysa ma aha. Marka taariikhda culayska hayay nabiga iyo saxaabada calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa culayska haysay, hadda jeer qur-aanku wuxuu isticmaalayay wasaa'il tafbiit, in la sugo ayaga, ma garanaysaa, si in la sugo maaragtay la taboodgareeyo iimaaniyaadka kor loo qaado, loo sheego alla inuu la jiro, loo sheego ma garanaysaa ilahay awood inuu leeyahay, duruufaha iyo xaalada uu bedeli karayo, ilaahay inuu gacanta siin doono iyo awoodda wadada wado hor loo qaado inay tahay ummada ka horeeyeen ayaa qur-aanku wuxuu adeegsanayaa sida loo sugi lahay dadkaas maarta duruufta adag ay marayeen. Ama waxay ku magacaabaan mufasiriintu tasliyat rasuul, saasay ujeedaan nabiga Sugitaankiisa iyo saboodgarayntiisa iyo awoodsiintiisa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii raacay. Saa baa marka waxay keentay qisooyinkay dadkii ka horreeyey ee wada hor u maray in ay suuradda makiga ahi aada usoo kaxeeyaan. Hadda suuraddaani waxay noogu bilaabi doontaa ummad wado hore u qaaday, ummadda islaamka ay qaadaysay, duruufo adag la soo gudboonaadeen iyo duruufihiisay uga gudbeen iyo ayatiinku meesha ku dambeeyey. Taasi waxay ku siinaysaa adiga khibrad wadada haddii hore loo qaaday inaad maaragtay caqabooyinkii iyo dhibaataday laheyd meeshii laga gudbay inaad sida uga gudbisid baa maaragtay dad horaa ku daytaa leedahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida qur-aanka baan lagu yidhaahdo fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, dulqaado ummadihii ka horreeyo rusush kaa horeyso go-aan kale say u dulqaateen, ayaa waxaa laga hadlaya rusushaasi wada ay qaadeen inkastoo ululcazmi ay wada ahayn. Waxaa laga bilaabayaa nabiyullaahi Zakariya, qisadiisa laga bilaabaya, duruufo soo gudboonaaday iyo duruufahaasi qudrada ilaahay say tahay inay wax kasta ilahay awoodi karayo subxaana watacaala. Imtixaanka iyo wadada lasku imtixaamay xikmad laga leeyahay. Waxaa lagu xijin doonaa wiilkiisa Yaxye iyo asagana qudrada ilaahay ka muuqanaysa, awoodda ilaahay iyo duruus fara badan arrintaa laga faa'iideysanayo. Kabacdi Zakariye iyo Yaxye waxay irhaasaad u yihiin oo horudhac u yihiin arrin kasii xoog badan oo nabiyullaahi Ciisa imanaya iyo hooyadiis Maryama bintu Cimraan ayaa imaanaya. Kabacdi waxaa la gelayaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo aabihiis iyo dhibkii kala gaaray. Nabi Maxamed ummad gaalo ah ayuu siraac iyo ligta kula jiraa, wiil oo aabihiis xataa uu gaalada la safran yahay oo siduu maarata u safray iyo isdul qaatay ayaa dhinaca kale maaragtay ayaa la gaari doonaa. Kabacdi waxaa laga hadlayaa sidoo kale nabiyullaahi Muuse, actaa taaqiya fi lcaalam, yani fircawnkii ugu xooga badnaay adduunka soo maray ayuu waajahay asaga walaalkiis, ma garanaysaa, ayagoo hubsidan ninkii rey oo ilaahnimo sheegtay. Marka sida loo badbaadiyey isoo uga samata baxay duruuftaas adag, ayadana si kooban baa maas nabiga iyo saxaabadiis lagu tarbiyanaya, wada hore loo qaaday. Nabigu fircawnkii ummadan oo la oran jiray maaragtay Abujahl, fircawn hadi lumma nabigu ku magacaabo, fircawnkii ummadda oo Abujahl ahay oo nabigu dacwad siraac kula jiro mushkil weyn ka haysatay, laakiin nabi Muuse fircawnkii asalka ahay ayuu maaragtay siraac la galay. Marka sidee bay wadadu ku dhamaysay baa maaragtay qisada laga hadlaya. Kabacdi waxaa laga sii hadli doonaa nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, nabiyullaahi Idriis, dhammaantood baa marka lasoo gunaanadaya. Ulaaika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyin. Markaasa waxa wey waxaa la sheegaya kooxdaas in loo nicmeeyey oo iimaan ay maar ka midaysnaayeen nabiyaasha iyo siday u badbaadeen iyo alla soo u badbaadiyey, iyo kooxdii kasoo horjeeday taariikhda meeshay ku dambeeyeen. Arrinta marka intaa la sheegaa waxaa arrinta loo socday baa loo keenayo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam iyo cadowgiisa isaga soo horjeedo ayaa la gelaya, leannu arrinta raba in lagu dhiso baa ayada ahayd. Marka suuraddu mawduucaas bay ku soconaysaa, suuratu Maryam, oo faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Marka hadalka intaan xawaashida iyo marka gelin baan xoogaa isagan kusoo dhawaanaya aayaadka ayaan la soconayna insha allahu tacaala. Ilah wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Yani bismi illaahi araxmaani araxiim qur-aanka in badan bay kusoo aroortay, waana aayad kasta qur-aanka suurad kastaba way ku qoran tahay musxafka marka suurad Tooba laga reebo. Waana aayad kitaabka ilaahay kamid ah, laakiin aayad suurad kasta kamid ah maaha. Yani waa kala duwan, kitaabka ilahay aayad kamida weeyaan oo hal mar ay soo degtay, laakiin suurad kasta ku jirto aayad kamid ah maaha sida saxiixa. Maxaa yeelay suuratu Iqra qur-aanka ugu horeysa maaha soo degitaankeeda. Bismi illahi raxmaan raxiim Iqra sooma degan, Iqra ayaa soo degatay. Marka waxaa la yidhahdaa waa aayad kamid a kitaabka ilaahay, laakiin ma ahan suurad kasta aayad kamid ah. Ee suurada dhexdeeda waxaa loogu geliyey in la kala saaro suuraddii bilaabatay iyo tii dhammaatay, fasli daraadeed ayaa loo jeediyey. Suus fara badan arrintaa way leedahay. Bismillahi raxmaan, maadaama in fara badan aan fasirna, waxaan ku bilaabaynaa kaaf haya cayn saad. Kaaf haya cayn saad, sax maaha? Waa mise xaraf? Waa kaaf, ka, kaaf iyo ha iyo ya iyo cayn iyo saad, shan soo maha? Shan weeyaan, shan xaraf. Kaafow salow macnahagu muxuu ahaa? Ha-ay maxay tahay? Ya-ay maxaa tahay macnaheedu? Caynay maxaad ahayd? Saado maxaa tahay? Sax maaha? Kaaf. Mufasiriintu waxay caado ka dhigteen In la yidhaahdo Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa garanaya ujeedada ay leedahay. Qur-aanka dhammaantiis Ilahay baa garanaya ujeedadiisa, laakiin su-aalaa imaanaysa, su-aasha sariixan wajawaabayna insha Allah tacaala. Qur-aanka ma ka mid yihiin waxaan la garanaynin ujeedadiisa? Miyay ku jiraan? Haa mase maya? Maxay tahay marka? Xurufahan oo kale kamid xaggaa idig ii hay, saas iigu hay. Waxay tiri waxaa kamid a qur-aanka waxaan macnihiisa la fahmayn. Haddii macnihiisa aan la fahmaynin, Ilahay muxuu yihi kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Waa kitaab aan barakaynay, soo dejinoo barakaynay inaan loo yani fiirsado, loo duur galo, qofku maalo kitaab, ma garanaysaa? Marka wax aanan fahmaynin ujeedadiisa suurtagal ma tahay inaan ku tadabburo? Aya maya, macnahiisaan rabaa shaygan waxa wey inaan ufiirsadaan rabdoonaya, shay aanan macnihiisa aan garanaynin see ugu tadabbura? Tadabbur waxa weeyaan waa qofku inuu maalo, maskaxda fiiriyo shaygan macnihiisa, macno kala soo baxo, ma fahmayo.
Marka waxaa sheegtay safaaxadii in qofka yaqaano ka jawaabo waa.
Okay, oo sabaxadu asagu isku xiro oo yidhaahdo zay cayn fa kawar ha anta hadda ma taqaanid. Okay, nabigu hadduusan ii sheegin, ii sheegin maa ku dhihi karaa? Taasi xujo ma aha, xujo ma aha, adaa xujo weya taas, sax ma xujo xujo caqligay ku dhisan tahay, sax ma? Isaguba saddex zay iyo cayn iyo sa isu geyn karaa? Inaan isu geyn kara ma jirto. Waa inaad marka kitaabkiina u fiirseen weye.
Laakiin Nabiga sal Allahu alayh wasalam saxaabada uma tafsiirin sooma?
Ayib, waa sax inuusan u fasirin, laakiin saxaabadu waxay way weydiin waayeen iyaga. Kitaabkii waxa weeyaan waxay garan waayeen nabiga way weydiin jireen. Caaisha waxay tiri ma jiraan wax aan fahmi waayo ilaa nabigaan weydiin jiray. Oo maxay Caaisha weydiin weyse? Kaaf bay cayn ma carab bay ahaayeen oo nabiga la joogeen. Haye, tfadal.
Waxyaabaha haddii wax la weydiiyo su-aasha ay noqonayso.
May su-aal hadda sii way weydiin maaha, masaa'il kale way weydiiyeen oo qur-aanku inoo sheegay, yasalunaka kada, yasalunaka can maxiid, yasalunaka can yataama, waxyaala bay weydiiyeen. Intaanoo aayadahoo qur-aan ka buuxdo oo aliflaam miim saad oo aliflaam ra maanta ka akrinaya, maxay u weydiin waayeen? Tafadal. Haye, adiga waay.
Reer Maka carabiga aad u yaqaaneen baa marka malaha iyagaa lagu cajisgelin
Ha. Dee had lagu cajisgeliye, see loogu cajisgeliye sheeg.
fasiri kari waaye.
Dee fasiri kari waayo soo maha? Dee xuruuftan oo kale adiga waa samayn kartaa, cad fasir guraaw. Aha, xamaza aan sameeyay, fasir hadow.
Laakiin qur-aanka kale waa isla socdaa markasta markaa akrinayso. Hadda alif laam miim oo kale, alif laam miim waa
Maya, hada xamaza markaan akrinayo waxaan leeyahay xaa miim zay, xamaza ayadoo sidoo kale markaan ku dhawaaqayo.
Markaad ku qabato, laakiin waa la fasiri karaa, laakiin isku qabasho male kaaf haa yaa ceen saad.
Maya, taasi ma aha qabasho ma aha. Waxaa la yidhaahdaa kelimadu hadday hal xaraf tahay ayaa magaceeda lagu dhawaaqaa, saa maaha? Kaaf waxaa keenay waa ka oo keli ah. Marka ka oran maayo, kaaf waa ina idhahdo. Soomaalida xaruf waxa udhigaysid kaaf aad leedahay, baa aad leedahay, taa, haa, cayn. Marka waxa weeyaan hadduu xaraf hal xaraf yahay magaciisa lagu dhawaaqaa, hadduu laba xaraf yahayna waxaa lagu dhawaaqaa asaga macnihiisa, asagaa lagu dhawaaqaa. Haddaa idhahdo min oo kale ay tahay hal hal baan oranaya, ha oran maayo haa, laa oran maayo ha. Laakiin hadday ha keli aan lahayd haa ayaa oranaya. Taasi ma keenin, waa qaacido guud ahaan weeyaan. Okay, haye.
Bismillah. Horta annagu haddaan mu'miniin nahay,
Waynaan rumaynaa.
waa inaan rumayno wax walba Ilahay xaggiisa nooga yimid.
Sax weeyaan, laakiin haddana qur-aanka tadabbur baa lagu qur-aanka.
Tafsiirkana okay, tafsiirkana aayado kale Ilaahay waxa ku leeyahay macnaha qur-aanka kuwa Ilaahay macnaha ku xisaaray cilmiga moogiyo cid kale ma garan karayo.
Ma garan karayaan. Okay, ahlu cilmigii maxay yidhahdeen su-aasha? Waa sax.
Ahlucilmigiyaa nala jooga maanta adiga.
Maya, taas waxaan ka hadlaynaa yani nabiga iyo saxaabadu ahlu cilmi haddii la yidhahdo, saxaabada dadka ugu cilmi badnaa ummaddan nabigeeda kabacdi Abubakar iyo Cumar ugu cilmi badnaa, maxay ka fasireen?
Abubakar, Cumar iyo Cusmaan, saddexdii wax u tegay baa.
Inaysan fasirin xasanan Abubakar iyo Cumar iyo inaysan fasirinin inay ku tageen waa sax masaladaas, bal waa saxaabada rasuulku inaysan fasirin ku tageen, laakiin maxaa keenay su-aala meesha taala?
Haddaan qolooyinka mucjisooyinka rabbiyu kutusaya macnaha loo dhawaa karin oo macnaha inuu Ilaahay ka
Waayahay, waan garanay, waa soo warwareejinay. Yani almuhim shay kastoo kitaab kamid a waxa weeyaan kitaabku waxaan la fahmi karin kuma jiraan. Ma dhici kitaabka Ilahay soo dejiyey kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fussilat bali, waa kitaab la sugay aayaadkiisa la kala dhigdhigay. Waxa horta qaacidadaas ah qur-aanku wuxuu u qaybsamaa, hadda waxay idin weydiisaas, qur-aanku u qaybsamaa qayb la fahmi karo iyo qayb aan la fahmi karin. Waa khatar fikrad ah inay ummaddu akrinayaan sidii yahuud iyo nasaara dhalaasin aan la furfuri karinin oo aysan ogeyn iska akrinayaan. Horta ma jirto, ummadda islaamku maysan dhicinin maanta. Ee kitaabkan waa kitaab dhaqan, fahan, tadabbur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka waxaan macnihiisa la oqoon. Kitaabkan Ilahay qur-aanka in badan buu ku celiyey inuu yahay lisaan carab mubiin uu yahay maanta. Hadduu luqad carabi yahay, luqad carabi waa la fahmaya. Marka intaasoo daliil oo kitaabku kutusinayo inuu kitaabku waa wax qarsoon oo aan ma garanaysaa dadku fahamkiisa ku kala duwanaaday, fahamka Ilahay baa siiya. Laakiin wax oo maaragtay ah lafdigiisa iska akri macnihiisa ma garanayo kuma jirto kitaabka, lagumana talagelin ummadda islaamka. Waa mid weya. Horta su-aalaha meesha imaatay marka waxaa leedahay hadday hadalkaa sheegaya saas uu yahay oo adigu alif kaafaya cayn fak soo maaha adiga meesha soo mid meeshaas ah. Hadday saas tahay aad sheegayso qur-aanka waxaan la fahmi karin, wax la fahmayo kuma jirto aysan tahay arrintu, waxaad fasirtaa kaaf haya cayn saad waayan oo fasir soo maaha. Su-aasha waxaan leeyahay in la fasiro laftigeeda ayaa maaragtay tafsiir in la fasiro kaaf haya cayn la fasiro laftigeeda khada ah, gef ah, maskaxduna iyo caqliguna ma diidaya. Waaya waxaan ku iri nin wax dhigayaan oo ciyaal wuxuu bilaabayaa ba ta ba ta buu leeyahay maaragta, ama W buu qoray. Nin baa wuxuu ku W fasilkeeda ii sheeg, maxay noqonaysaa? Waa xaraf, soo xaraf maaha. Marka sideedaba caqliga waxaa qalad ah inaad xaraf tiraa qof fasir. Kaaf haya cayn saad waa xuruuf, waa xuruuf mabaani, laysat xuruuf macaani, waa xuruufta wax lagu hikaadiyo ee xuruuf macneed ma ah. Marka inaa idhaahdo alif ba ta fa jiim xa qof u dhigayo ardaygu yidhahdo macallin fasir, alif macneed ii sheeg, ba macneed ii sheeg, taada ay dhigayso macneed ii sheeg, waxaan ku leeyahay maandhow macno ma laha. Waxaan rabaa isagaasa isu geeya hadhow wax ka samayn doonaa. Horta kuwaan faham qur-aanka alif laam miim kaaf haya cayn ayaguna xuruuf mabaani. Siduu ku yidhaha fasirna adigu alif ba ta fa fasir dheh, aan kuwaan ku fasire W waxay ujeeda isheeg, lama fasiro xuruuf mabaani. Horta waxa weeyaan fasir meeshaas uga baxay. Labo waxaan u imid marka ujeedada ay u timid oo ah midaan hadda aad sheegaysiin. Ujeedada loo keenay inay mucjizo tahay muran ma laha. Waxaa loo keenay mucjiza loo keenay mucjizadu, laakiin saan maarata inaan xuruuf la isu geyn karin maaha, looma keenin. Qof kasta xuruuf waa isu geyn karaa. Ee waxaa loo keenay xuruuftaani inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ummi ah haddana qur-aankan la baray oo qudrada ilaahay ay keentay isagoo hooyadiisa u dhasha oo aan waxba teginin oo macallin u teginin oo malcaamad teginin oo dugsi teginin inuu haddana kitaabkan akrinayo inay mucjizo tahay daraaddeed baa loo keenay. Fiiri markaan leenahay kaaf, hadda ereygan meesha weydiinaya kaaf haya ha, kaaf waa imsa xaraf? Ka alif fa, saddex xaraf weeyaan. Kaaf saddex xaraf ka kooban yahay, soo sax maaha? Saddexdan xaraf markaan ku dhawaaqay kaaf aan leeyahay hikaad baa la yidhaha Soomaaliga, soo sax maaha? Ee xuruufu tahaji hikaad baa la yidhaha. Way kala duwan tahay ka iyo kaaf. Kaaf waa marka wax hikaadinayo, kaaf haa ba ay marka leeyahay marka wax hikaadinayo. Qofka wax hikaadiyahay waa qofka mutacalimka ah. Hadduu qofku luqada yaqaano uusan laakiin qori karinin, Kaaf baa kuma dhawaaqo ee ka baa buu leeyahay, ma waa iska hadlaa. Laakiin haddaad qof oranaya kaaf faa baa, waa qof wax hikaadin karaya weeyaan, waa mutacalim yani, ama magaca ku dhawaaq kara. Waxaa la yidhaha magaca iyo lafdi. Lafdigu waa ka, magaciisuna waa kaaf. Kaaf waxaa ku dhawaaqa, haa waxaa ku dhawaaqa, baa waxaa ku dhawaaqa oo ku hadla qofka wax hikaadin kara ayaa yidhahda. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay yani sida loo yahay nabiy lumiy, hooyadiisii ku dhashay ahay. Haddana qur-aanka ilaah buu akrinaya, waxbuu hikaadinaya. Yaa hikaad yaa baray? Su-aasha meesha taalla weya. Baritaanka hikaadaas waxay kutusinaysaa annahu mucallamun min Allah, ilahay xaggiisa in laga baray calayhi salatu wasalaam. Lan taarikhda waa la yaqiinay. Wabitaali qur'aankani saasuu mucjizo loogu talagalay nabi ummi ah oo kitaabkan akrinaya. In badan sida qur-aanka lagu tilmaamay waxay ku tusinaysaa ilaahay awoodiisa subxaanahu watacaala, sida nabiyaasha kaleba awooddaas ilahay u siiyey. Waayahay, sidaa darteeda waxay aragtaa xuruufta marka la sheegoba dhammaantood waxaa ka dambeeya qur'aanka in laga hadlo iyo maaragtay mucjizada laga hadlo. Aayad kasta oo xuruuftaani xuruuf muqataca la yidhaahdo waxaa ka dambeeya qur'aanka iyo mucjizadiisa iyo maaragtay ammaantiisa iyo waxyi ilaahay inuu yahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele nabiga loo soo dejiye baa la rabtaa in la yidhahdo waa nabi ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, isagoo ummi ah ayuu haddana baray kitaabkan xikmadu ka buuxdo, weliba uu ku dhawaaqaya oo akrinaya oo hikaadinaya calayhi salaatu wasalaam. Qofku ma dhacdo qof aan ardaata ah inuu maaragtay xaraf meel ugu qorto tirahdo akri magaaladaas oo ku yidhaha kaaf weeyaan ku hikaadiyo, ma dhici karayso. Waana macallin leeyahay, waa shay la ogyahay arrintaas, wailaa waa mucjizo ma garanaysaa. Marka nabiguna mucjizo baa qur-aanku ahay. Almuhim khulaasatu lqowl, hadalka saxdahay kaas weeyaan, wailaa kuma jirto qur-aanka waxaan macnihiisa la oqon. Intaa marka la yidhi xuruufaha kale ay qur-aanka lamid tahay, maaragtay xuruuf muqataca oo kale qur-aanka meelo badan lagu sheegay, ayaa ilaahay wuxuu ku bilaabay subxaana wa tacaala inuu yidhaahdo dikru raxmati rabbika. Kani waa dikru raxmati rabbika, rabbiga naxariistiisii sheegitaankeedii weeyaan oo u naxariistay cabdahu addoonkiisii Zakariya, Zakariya ahaa u naxariistay, cabdahu addoonkiisa oo u naxariistay, addoonkaasoo Zakariya ah in la yidhahdo, iyo cabdahu addoonkiisa oo u naxariistay Zakariya, Zakariya ayuu u naxariistay ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka markii bilowga suuraddan la bilaabayo waxaa lagu bilaabayaa naxariistii ilaahay siiyey nabiyullaahi Zakariya in la xusuusiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa la xusuusiyo ma ayaa ayadan lagu bilaabay. Nabiyullaahi Zakariya naxariistaa la siiyey waa midda la tafsiirin doono, la cadayn doonee, waa naxariis aada iyo aada u baaxad weyn oo mucjizo ah. Cid kasta oo ciriiri ku jiro iyo duruufada la soo gudboonaatana markuu akriyo awooddan ilaahay waa midda loogu talagelayo inay hiidiili gasho oo ilaahay awood kasta inuu leeyahay u ogaado qofka, wabitaali uusan ka quusanin ilaahay jala wacala. Ayadoo u daysiiyo dadkan weeyaan. Laakiin waxaan idhaha had jeer qisada Zakariya iyo Yaxya waxay irhaasaad u tahay, waxaa uga jeedaa hordhac waxay u ahayd nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Suurati Aal Cimraan marka qisadan laga sheegayey Maryama iyo qisadeeda iyo Aal Cimraan dhexdeedaa lagu soo sheegay nabiyullaahi Zakariya iyo qisadiisaas, isagoo Maryamo usoo galay ee maaragtay ilaahay raashin u keenay aan dadku ogeyn si u yimid oo aan caadi ahayn ayuu ku arkay iyadoo maaragtay mixraabkeedii meeshay qolkay ku jirta iyadoo u yaallo. Markaasuu anna laki haada? Qaalat huwa min cindi illah ina allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya rabba. Meeshaasuu nabiyullahi Zakariya ka bilaabay inuu alla ujeedo. Markuu gabadha raashinka ilaahay siiyey ee uu weydiiyey ku yidhi xaguu ka yimid raashinkaani, xagee yaa ku keenay? Ay tiri ilaahay baa ii soo diray subxaanahu watacaala, huwa min cindi illah. Sababtu waa maxay? Ilaahay wax ka xiran ma jiraan, ilahay wax soo taagan ma laha. In allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilahay ciduu doono ayuu irsaaqa xisaab la'aan. Yani xisaab waxa weeye waxaa loo jeedaa qaanuunkan iyo qawaacidda aan naqaano iyo asbaabta aan naqaano idoon jirin ayaa ilaahay arsaaqaya awood kasta iska leeyahay. Hadalkaas waa hadalka Maryama xujo u noqday markay uur qaaday isweydiiday si caruuri aan u helayaa aabba la'aan. Soo maysan hore u dhihin in allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waa isla arrintii weeyaan.
Laannu arrintan hordhac bay ayagaa la tarbiyeynayay. Qofku shay oo maarata qariib ama cajiib ah markuu imaanayo, isagu la qabsado waa in loo sii diyaariya oo shaygii maarata ula qabsado. Marka hore inta yareed baa waxaaba loo keenaya raashin meel ka yimi aysan noqon. Dadku waqtiyada ay jeestaan waxyaalaha caji khawaariqul caadaad ah. Marka khawaariqul caadaadka iyo waxaa la yaabaysa lagu keenayay tadan kama duuna carruur qaadida abla. Nabiyullaahi Zakariya arrintiisuna waxay ku xiran tahay arrintaas. Awalan Zakariya markuu arkay isagoo duqoobo dhacay gaboobay, islaantiisuna ma dhashay ahayd, markuu xaaladan arkay la yaab kale oo gabadhan raashin loo keenayo oo waxaa la yidhaha kii waktiga kuleelada bixi jiray, ma garanaysaa, waktiga qaboobaha loo keena, kii qaboobadana waktiga kuleelada loo keena, waxyaala cajiiba uu arkayo, Ilahay arsaaqayo, ayuu yidhi Ilaahay wax maarata wax uu doono maadaama saas uu sameeyo, waan ogahay inuu sameynayo, laakiin waxyaalaha wax kugu kiciya marka qaarkood. Markaas waxaa ku kacday oo anoo duqoobo dhaca oo maaragtay ma dhala ah carruur lahayn, hadda Ilahay ma baryo subxana wa taala, laa yarzuqu man yashaa bighayri xisaab. Markaasuu Ilahay xaggiisa u siiyey. Wa ficlan oday dhacay iyo islaan gabowday oo hore aan u dhalin ayaa carruur la siiyey. Maryama bintu Cimraanna way arkaysa arrintaas, maxaa yeele ilma habaryar bay ahaayeen Ciise iyo Yaxya. Arrintii markay aragtay oday dhalay, oday dhacay, sida ayadu noo sheegi doonto, oo maaragtay Nabiyullaahi Zakariya oo gaboobay iyo islaan gabowdo ma dhasho ahayd, Ilaahay ilma ka dhaliyey. Macnaheedu waxay u dhintaa, waxay u dhigmaan inaan iraa aabba la'aan iyo hooyo la'aan bay dhashay xaqiiqatan, sida caadiga soo sax maaha. Logic ahaan waxaan oranayna ilmahan aabba la'aan iyo hooyo la'aan bay dhasheen baa oran karaynaa. Marka Maryama inay la yaabto ayadoo gabar uguba ah inay ilmo qaado wax la yaable ma aha. Mid waxa weeyaan laba ay ka dhammaatay oo duqoobay ayaa horteeda ay ku aragtay maaragtay kuwa ilmo la siiyey. Meel kale baan ka imaanay, islaan kale xataa guursan lama oran, islaankii maaragtay degdeg loo habeeyey, gabar yar lagama soo dhigin, ma fahmaysaa? Iyadoo duqdeedii ah iyo isagoo duqiisii ah ayaa ilma wiil la siiyey. Macnaheedu taas waxay u dhiganta xisaabta caadiga marka la fiiriyo, yacni wiil dhashay aabba la'aan iyo hooyo la'aan dhashay. Sidoo kale Maryama ayaa la tusayay inaysan ka arrinta la yaabin qudrada Ilaahay subxana wataala. Marka waxaan uga jeeday masaladu waxay ahayd irhaasaat Nabiyullahi Ciise horudhaca oo Nabiyullahi Ciise iyo waana kiristaanku la yaabeen ama ummaduhu la yaabeen, qaarkood ay ku yidhahdeen waa wiil Ilaahay, qaar ay yidhahdeen maaragtay waa Ilaahay ay ku yidhahdeen. Sababaa keena taas weeyaan, waxay ka fahmeen qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala. Saas darteed ba nabigana iyo saxaabada marka loo sheegayana waa qudrada Allah inay arkaan awoodda Ilahay wuxuu doona inuu sameeyo subxaanahu watacaala ayaa ka mid ah. Dikru raxmati rabbika, dikru waxaan ka dhignay khabar mubtadihiisu uu xadfan yahay oo leenahay haadaa dikru raxmati rabbika weeyaan. Kani waxa weeyaan dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiisa sheegitaankeeda, yani lagu sheego naxariistii Ilaahay oo u naxariistay cabdahu, addoonkiisii oo u naxariistay. Cabdahu marka leeyahay addoonnimadu darajooyin bay leedahay. Mid guud ahaanada makhluuqa dhan waa addoon la yidhaaha jira, addoonnimo khaasana waa jirtaaho. Waxa weyan qofkan waa addoon Ilaahay marka la leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan waa qof Ilaahay isu dhiibay, darajo weyna ka gaaray cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda addoonnimada loo jeedaahay addoonnimo khaasa weeyaan, ee midii caamka ahayd ma aha. Waxyaalaha makhluuqa dhammaanta waa addoon baa la yidhahda maarta. Suuraddu inoo sheegta ma garanaysaa, in kul man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabda. Waa addoonnimada guud ahaaneed baa taa loo jeedaa, laakiin hadda addoonnimada meesha loo jeeda cabdahu Ilahay isu idaafaynayo waa addoon gaaray darajo u dhowaansho Ilaahay iyo cibaado meel sare ka gaaray weeyaan Nabiyullahi Zakariya. Saasaa Ilahay leeyahay addoonkiisa gaarka ahaa. Yani addoonnimadan waa isdullaynta, isu dhiibitaanka, uhogaansanka, jacaylka Ilaahay subxaanahu watacaala, wadada uu amrayo oo Ilahay lagu caabudo subxaanahu watacaala. Darajooyin bay leedahay marka iyo qofka wax u dhaweeye Qur-aanku inoo sheegayo addoonnimada Ilahay usii dhaweeye, laakiin markaan tilmaami doonaa waqtiga ugu yar insha Allah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiisa, Rabbiga naxariis sheegitaankeeda weeyaan, cabdahu addoonkiisa uu naxariistay Zakariya, Nabiyullahi Zakariya. Marka Zakariya addoonkaasoo Zakariya ah, ama addoonkiiba u naxariistay, Zakariya u naxariistay Nabiyullahi Zakariya. Zakariyaa in la aqriyo Zakariya in la yidhahdo waa laba qiro weeyaan, luqada Carabiga waa laba jirta weeyaan. Marka Nabiyullahi Zakariya waa addoonkaas Ilaahay subxaanahu watacaala. Goormaa loo naxariistay? Sidee bay loogu naxariistay? Id wakti ayaa Ilaahay u naxariistiisa ayuu siiyey oo soo gaarsiiyey naxariis aada u baaxad weyn. Id wakti naadaa Uu dhawaaqay u yeeray nabiyullaahi Zakariya rabbahu, rabbigiis buu maaragtay u yeeray, nidaa'an yeeritaan, khafiyan ee qarsoon. Nabiyullaahi Zakariya markuu rabbi baryayay, hadduu anaga tilmaanay suurat Alcimraan waxay noo sheegtay xaaladda meeshuu ku baryayay. Markuu mixraabkii soo gala Maryam ee raashinka u arkay iyo wix Ilaahay siiyey, su-aasha weydiiyey, markaasay su-aashiibaa jawaabteediibaa ku kiciday baryada ma ayaa ku kiciyey. Markaasuu hunaak dacaa Zakariya, meeshaas booskii la taagan, isla meeshiiba ayuu Ilaahay baryey subxaanahu watacaala. Ama waxaa loo jeedaa hadalkay u sheegtay daraaddeed ayuu rabbi ku baryey subxaanahu watacala, keenuu rabbi baryey. Marka id wakti ayaa Ilaahay siiyey naxariistan, naxariista la sheegi doono dabcan waa ayadaa noo fasiri doonta naxariista waxa ay tahay. Id wakti naadaa oo u yeeray, naadaa ay bimacnaa dacaa bay u dhigan tahay. Wailaa qofku markuu rabbi baryayo subxaana watacaala inuu Ilaahay u yeerto ee gacmaha u taagtee baryo, waana aadaabtii ducada weeyaan oo aan ka faa'iidaysanayno. Id wakti naadaa oo u naadiyey, u yeeray, rabbahu rabbigiis. Rabbi, ereyga rabbi isimka Ilaahay, rububiyada Ilaahay ah, waa ereyga markaa rabbi la baryayo nabiyaashu iyo rusushu iyo saalixiintu ay ku baryi jireen. Weligaa u fiirsa Qur-aanka, akhris, nabi kasta waxaa arkaysaa rububiyada Ilahay buu ku baryaya. Rabbana aatina, rabbana inaka ma tudkhil innaar, rabbana aamana bima anzalt, rabbana, saas bay leeyihiin rububiyada Ilaahay. Waxaa la yidhahdaa tawasulkuna waa saas weya sharciga ah, in lagu tawasulo Ilaahay magacyaashiisa. Markaa rabbi baryaydo inaad magacaashiisa ku barido weyn maarata oo tiraahdo weliba magaca iyo maarata saad u baryaydo wana isku aadaan. Yaa raxiimu irxamni, yaa gafaaru ikfir lii, inaad tiraahdo Ilaahay gafaaruhu ii dhaaf, ee Ilaahay dembiga dhaafo ii dhaaf, Ilaahay naxariisto ii naxariiso. Magaca iyo maarata waxaad ku baryayso inay isleeyihiin ayaa la rabaa. Marka saas buu nabi Ilaahay ku baryayeen subxaana wa tacala, waxay ugu tawasulayeen waa asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Ilahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa ugu baryaya subxaana wa tacaala. Walidaalika nabigeena ka ansaxday: allahuma inii as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'sarta bihi fi cilmi lghaybi cindak, fi cilmi lghaybi cindak. Yani inaad Ilaahay magacaashiisa aad ku barisid, waxyaalo ducada lagu aqbalay kamid. Waxyaalo kale waxaa la yidhahdaa horudhac. Ducooyinku inuu qofku hore u galo ma aha sidaa saxda ah, waa inuu maaragtay horudhacan oo kala sameeya, inuu maaragtay weyse qaadatid oo laba ragcad dukatid oo magaranaysaa Ilaahay ku fogaatid ammaantiisa, xaaladahaaga sheegtid, gacmaha kor ugu qaadatid, asmaadiisa ku baridid, markaa kabacdi shaygii weydiisa maarata. Laakiin horay isaga dhac waxa weeyaan waxyaalaha ma ahan aadaabta ducada lagu aqbalo, ma magaranaysaa inuu qof muqadimaad. Waana jirta nusuus fara badan, waqtiga una ogolaan insha Allah markaan tilmaami doono haddii nafta Ilahay nagu simo. Meeshan waxaan muhiimadu tahay id waqti naadaa u yeeray rabbahu, rabbigiis buu u yeeray, rububiyadiisuu ku baryey oo ugu tawasulay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nidaa'an yeeritaan buuna u yeeray, khafiyan ee qarsoon. Maar aadaabtay kamid aadaab ducaa inaad qarsato. Rabbi wax kastuu maqlaya subxaanahu wa tacaala. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilahay maarta inaad isjeliso, isdullayso oo aada u hogato Ilaahay iyo inaad qarsataahi waa aadaabta ducada weeyaan. Laakiin inaad qayliso oo tiraado sax ma ah markaa Ilahay baryaysa subxaana wa tacaala. Nabigu mar buu maqlay saxaabada ayagoo codka kor u qaadaya, markaasuu ku yidhi: inakum laa tadcuuna asaman walaa abkan, inamaa tadcuuna qariiban mujiiban. Waxaad waxa weeyaan waxaad baryaysiin ragbi maaragtay aadan maqlayn baryi maydiine, rabbi idiin dhow oo idin maqlayaad baryaysiine, hoos u dhigta buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Irbacuu calaa anfusikum waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwada daaci idaa dacaan. Marka waxaa loo baahan yahay baryada Ilaahay inay hoos qofka uu dhigto, Ilaahay uu la munaajoodo ama la kooda ayaa loo baahan yahay subxaana wa tacaala. Arrintan waa arrin lagu ammaanay, anagana tarbiyana la tarbiyanaya. Markaan noo ka sheekeyna qisada tarbiyada waxa weeyaan ku tarbiyanay weeyaan. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, isagoo Ilaahay baryaya, rabbigii baryaya, ayaa wuxuu yidhi: rabbi yaa rab, rabbiyow, innii aniga wahana waxaa jilcay alcadmu laftii oo minii aniga xaggayga xaal ay ka ahaatay ayuu jilcay, laftii ayaa jilicday.
Washtacala ara'su, madaxiina waa huray, shayban, ciro xaggeed buu ka huray madaxiigiina, ma garanaysa. Walam akun, maanan ahayn, biducaa'ika, baryadaada daraaddeeda, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, shaqiyan, mid ku qada oo ku khasaarana horay maanan u ahayn. Wainii khiftu almawaaliya, wainii anigu khiftu, waxaan ka baqay, almawaaliya, xigtadayda oo min waraa'i, gadaasheeda ahaatay ayaa waxaan ka baqay, xigtadayda oo gadaasheeda waxaan ka cabsaday maaragtay ayaan ka baqay. Wa kaanat imra'atii, xaaskayguna waxay ahayd, caaqiran, mid madhasho ah, ee sidaa darteeda fahab lii, ilaahu ii hibey oo iska kaysii, min ladunka, adiga agtaada, weliyan, welad ilaahu isii, wiil ilaahu isii, wiilkaasoo yarisunii, aniga i dhaxla, oo wayarisu, dhaxla, min aali Yacquuba, Yacquub ahalkiisiina dhaxla. Wajcalhu, ilaahu ka dhig wiilkaasi, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, radiyan ay mardiyan, mid toosan oo raalli laga yahayna ilaahu ka dhig. Saasi waxa weeyaan baryihiisii weeyaan. Naxariista Ilaahay intaysan usoo deginin oo noo sheegayo ee waxaa noo sheegaya alasbaab. Shay kasta sabab buu leeyahay, soo maha? Sababtii gaadsiiday, sababtii maaragtay naxariista uu ku gaarayay ayaa naloo sheegaya. Marka Nabiyullahi Zakariya habkuu Ilaahay u baryay subxaanahu watacaala ayaa ayaddu si aada maarata u sheegtay. Waxaa kamid ah inuu tilmaamay xaaladiisa nafsi ah, isaga nafsi ahaantiisa uu yahay uu tilmaamay, jirkiisa suu dareemayo, xaaskiisa suu dareemayso, deegaankiisa iyo qaraabadiisa iyo sida ay yihiin, iyo waxuu Alla ka codsanayo, baryayo, weydiisanayo, sababaha ku kalifay arrintaas. Waa arrinta ducada looga baahan yahay. Arar baa la yidhahdaa Soomaaliya, soo maha? Inuu arar sameeyo qofku intuu Alla maaragtay uusan shayga laftiisa weydiisan oo xaaladiisa ka warramo. Duruuf adag baa haysata, waa iga taallaa, awood malihi, Ilaah waa ii jeedaa. Markaa kabacdi maarta in Ilaah yidhahdo Ilah saan saan ayaan doonayaa. Marka waa aadaab ducaa. Ducada marka ducaysanayo aadaabteeda ayay kamid tahay. Ee in hore laga galo waxa weeyaan ma aha aadaab ducaa, ma hore ka bilowd ayada sax ma aha. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow. Ereyga rabbi la yidhaha ku celcelinaya waa ujeediyey, leanna ku tawasulaya, Ilahay ku baryayaa. Rabbiyow, inii aniga dhab ahaantii wahana waxaa jilcay alcadmu, laftii, minii xaala kawnihaa minii. Laftu wax kale maahan, laftii aniga haystay oo aniga xaggay ka ahaatay, laftii waa jilicday buu leeyay. Marka lafaheenu markay jilcaan, jirka kalena waa u dhamaataba. Hana waa guriga tiirkii hayay, tiirkii hayay hadduu jabo kabar, guriga waa dumaya, soo maha? Qofka taagnadiisii iyo xooggiisii iyo ragnimadiisii waxa hayaa waa tiirdhexaadyadaas oo lafaha weeyaan. Marka lafihii oo tiirdhexaadyada ahayba hadday u dhammaato, yani inta kalena say noqonayso waa iska cad. Marka wuxuu ka cabanayahay inuu awooddii maaragtay da'yarnimada iyo awooddii iyo firfircoonidii inay dhammaato, taasna ay keentay lafihii in loosoo dhigto, lafihiisi ay jilceen gabow iyo da' daraaddeed. Waana saas weeyaan, qofka lafaha ay jilcaan, lafu markay ku jilcaan, adimada dhan baa maaragtay la fariisanaya, jidhka dhammaantiis baa kala furfurmaya. Laba waxa weeyaan waa ay qaadi weysay, laba waa ay qarqarsay, laba waa qardaraatay, laba waa ay qoyday, intii kale saas weeyaan. Laba qoyaan bay noqonayaan, laba gacmood waa qarqarayaan, laba ya labana waa ay qalashay, laba dhegoodna waxa weeyaan waa qalaleen, labana waa qaadi waayeen, laba. Marka qofku saas uu noqonaya ma waa iska caadi, qofka lafuhu ay fariistaan, da'nimadu ay noocaas oo kale ay qabsato. Marka xaaladii wuxuu tilmaamayaa oo ku jirayo adibu kaanii kulamaa qumtu raakicun, in carabaha iyo shicirka ka jiray magaranaysa uu leeyahay taduqoobad oo dhabarku soo gudmay ayaa waxaad moodaysaa markaan kacay tiraaba inaan rukuucsanaha la moodaayo, noocaas weeyaan tukubaya. Marka wuxuu tilmaamaya almuhiim dacfiga, xaalatu dacf ayuu ku jiraa qofku, awood asagoo laan qofka saas, qofku malakuma sii daay beriya noocaas buu dhamaanaya. Biniaadam daayar oo magala firfircooni soo maray meeshii buu dib ugu laabanaya, duqnimo, dayaridii isku dhayay, xoog yaridii, maaragtay lafihii oo jilca, meeshii dib ugu laabanaya. Almuhim xaaladaas waa xaaladu ku cabirayay oo leeyahay inii wahana alcadmu minii, laftiiba ay jilicday, xaal ay lafta aniga xaggay ka ahaatay, lafii way jilicday. Waayahay, Intaas lafa markuu sheegay buu jidhkiisarana maarata timihiisa isu bedeleen buu ka hadlaya. Washtacala waxaa huray alra'su madaxiina, madaxaygii bay ka dhigan tahay, asha ku jirtahay idaafadii oo kale ka dhigan tahay. Madaxiina waa iga hurayo. Maxuu la huray? Madab baa ku ayaa maarata lagu shiday. Wuxuu la huray shayban min shay, ciro daraaddeeda, gabow uma u gaboobo. Waxaa ka dhigaysaa dabki inuu dab qabsaday timihiisi. Dab meeshuu qabsado markuu demo dambas buu ka tagaa, soo maha? Timihii maarata madaxii dambas ayay noqday, maarata cad ayuu noqday, yani waa gaboobay weeyaan. Markaa taas buu ku tilmaamaya, madaxii dhammaanteedna waa caddaaday ayuu meesha u leeyahay. Waa calaamatu dacf, taagdarrada iyo gabowga calaamadiisa weeyaan. Washtacala ara'su shayban, tamiiskan shayban faacilkiibuu ahaayo, waxay ahayd washtacala ashaybu alra'sa bay ahayd, yani ciradii baa waxa weeye madaxii ayaa iga hurtay, ka hurtay. Walam akun, intaas markuu sheegay dacfigiisa, taagdaradiisa uu sheegtay, ayuu leeyahay haddana waxaan kaaga bartay haddaan ku baryo inaad iga aqbasho rabbiyow, oo haddaan hadda ka hor maarata baryadaan la aqbali lahayn waxaan isdhihi lahay talow amaan laga yeelaynin, laakiin haddana waxaad i bartay, kariimku cidda wanaagsan dadka waxay barto kama goydo oo kale meesha la yidhahdo weeyaan, oo horaad ii bartay haiga goynin maarata. Rabbi buu maarata ku baraya subxaana watacaala, hore sidii caado ahayd in Ilaahay ducaa ka aqbalo. Markaasuu leeyahay walam akun maanan ahayna biducaa'ika baryadaada rabbi ya rabbiyow shaqiyan mid ku khasaaro oo mid yacni ku qada maan ahayn. Khasaarada shaqaawada waxaa loo jeedaa ashaqaawatu cadamu istijaabati ducaa, ducadan laga aqbalin buu ujeedaa, leanna baryo lagaa aqbalaayo waa liibaan, haddii lagaa aqbali waayona waa shaqaawo. Liibaanta waxaa kasoo horjeeda sacaadada, shaqiinimaa kasoo horjeeda maata. Shaqinimaa lama jiraado maarata naareedka looma isticmaalo maata, sida qur-aanka in fara badan aayado badan Ilaahay uu ku yiri subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay nabiyullaahi Aadam iyo Xawa, inaad maaragtay waxaa leedahay aanan khasaarin leeyahay, waxaa loo jeeda untaas. Walam akun maanan ahayn in hada caduwun laka walizawjika falaa yakhrujannakuma min aljannati fatashqa. Tashqadaas kale waxaa loo jeedaa yani daal iyo dhibaato ayaa kusoo gaaraysa haddii jannada lagaa saaro. Marka wuxuu leeyahay walam akun maan ahayn biducaaika baryadada rabbi ya rabbiyow shaqiyan, yani mid ku hooga oo ku khasaara maan ahayn. Waxaan marka arrinta inaan keeno ku baryo keenay, wa inii anigu dhab ahaantii khiftu waxaan ka baqay almawaaliya, xigtadayda ayaan ka baqay oo min waraa'i gadaashayda. Yani qofku hadduu dhimanayo waxaa dhaxla xigtadiisa dhaxla. Marka dadka ay dhaxli lahayna dad khayr le ugama jeedo kale ka dhigantaa. Leanna nabi risaalad Ilaahay wada ayuu ahaa, dhinaciisa markuu eegay iyo dadka ka dambeeya ayuu wuxuu ka waayey qof risaalada Ilaahay qaadi karay, qof uu ka arko in maaragtay mas-uuliyaddaas islaamka ee diintii xaqa ahayd uu faafiyo. Marka wuxuu leeyahay dadka ii dhowo qaraabadeydana hadda waxa weya waan ka cabsanaya oo dad aan isleeyahay khayr baan ku tuhmayo waday sii wadi karaana ugama jeeda buu leeyahay. Waana arrinta keenta baryada Ilahay buu subxana watacaala. Wa inii khiftu anigu waan cabsaday, wa inii khiftu almawaaliya, mawaaliya luqada carabiga mawaaliya carabta ku yidhahdeen, waxay u jeedeen adeerada ayaa mawaali yidhahdeen luqada carabiga, abnaau lcam ayaa la yidhahda mawaali loo isticmaalaa. Marka waxuu ujeeda on dadkii qaraabada xigtada ahay ayaan waxaan ka cabsanayaa uri inii khiftu almawaaliya oo min waraa'i gadaasheeda ahaaday haddaan dhinto laakiin waarin maayo waa duqoobay. Qof markuu noocaan oo kale calaamadihii ka muuqdaan waxaa boorsada waxay xigta weeyaan sii diyaar garooba, maadaama uu sii diyaar garoobayo ayuu leeyahay aniga waan socdaahe kuwii maaragtay xigay xigtadayda ahayna khayr weyn ugama jeedo in wadada sii socon diinta xaqa usii gargaari doonaan. Wa inii khiftu waan ka cabsaday buu leeyahay mawaaliya aqaaribteyda iyo casabadayda oo min bacdi gadaasheeda, yani bacdi mawti ba ujeeda, inaysan diinta isu taaginin oo xaqa aysan taageerinin oo aysan dadka diinta ugu yeerinin. Wa inii khiftu mawaaliya min waraa'i gadaasha markaa dhinto gadaasheeda. Haddii aan isdhihi lahayna dhalka iyo caruur baa khayr laha tarbiyeysa ka hari laheedna, carruurna maanan dhalinin. Wa kaanat imra'atii xaaskayguna waxay ahayd horeyba caaqiran ma dhashay u ahayd buu leeyahay, marka horeyba wax maysan dhalinin. Caaqira, caaqiran, imra'atun caaqir ayaa luqada carabiga la yidhahdaa, waa haweeney ma dhasho ah. Wa rajulun caaqir baa la yidhahdaa.
Yani taa laguma daro. Imra'atun caaqir waa ku saman yihiin, maa yastawi fiihi dhukuur walinaas ayaa la yidhahdaa luqada carabiga. Waxyaala dhowraa jira, caaqir iyo cajuuz oo kale, rajulun cajuuz wamra'atun cajuuz baa laleeyahay, waxbaa cajuuz weeyaan iyo caaqir iyo saas darteed imra'atun xaamil baa la yidhahdaa, xaamila lama dhaho, lama yidhahdo, so ninka usan xambaarin usan qaadin. Wa kaanat imra'atii, xaaskayguna waxay ahayd caaqiran, ma dhasha ayay ahayd. Haddii intaasi arrimaad ay dhacday, su-aashaydu waxay tahay fahab lii, sidaa daraaddeed fa'daa waxaa loo geliy waa saas, waxa weeyaan hadalka aan sheegay daraaddiisa, fawshadiya la yidhahdaa, fa bisababi dalik ay ka dhigan tahay arrintaa daraaddeeda, habli ilaahu ii hibey, min ladunka adiga agtaada xaal uu ka ahaaday ilaahu ii hibey, weliyan weli ilaahu ii hibey, wiil ilaahu ii hibey. Hada weliyan waladan baa loo jeedaa, weli waa qofkii ku xiga, laakiin hadda wiil ilaahu isiiba ujeedaa. Fahab lii min ladunka macnaheedu hibu, shay hibo markaan kuu siinayo waa shay adan mutaysan anugu shakaas weeyaan, waa mid weeyaan. Mar labaad u adkeeyo min ladunka wir marka anigu waxaan hadda ma sabab ah waan dhihi karo sababtaasaan la imaanaya ma jirto. Waa gaboobay, waa duqoobay, islaantii ma dhashay ahayd, islaan ma dhashanima kusii daratay, haddana duqnimo kusii daratay, waxa weeyaan waa ujeedaa. Marka saa daraaddeeda ilaah waxaad ii hibaysaa sakaysidaa min ladunka agtaada xaal uu ka ahaaday weliyan, ilaah weli isi, wiil ilaah u hibay. Wiilkaasi sababtaa kaleeyahay waa maxay? Arrimuu ka cabsanayo inuu daboolo wiilkaasoo yarisuni aniga ee dhaxla, wiil i dhaxlaya. Dhaxalka oo loo jeeda dhaxal xooleed maaha, nabiyaashu xoolo lagama dhaxlo sideedaba. Naxnu macaashir alambiyaai laa nuuras buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Haddaan nabiyaal nahay lama dhaxla buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka tagnaana waa sadaqa. Marka nabiyaasha maxaa laga dhaxlaa? Cilmiga iyo alla kacabsigaa laga dhaxlaa. Wa warisa Sulaymaanu Daawuud, qur-aanku ku leeyahay Sulaymaan Daawuud oo dhaxlay, macnaheedu ma aan kama dhaxlin, xoolo kama dhaxlin, wa ilaa Daawuud Sulaymaan keliya ma dhalinin. Hadday dhaxal xoolota rag baa lalahaan la qaybsan lahaa, laakiin meesha wuxuu leeyahay wuxuu dhaxlay laleeyahay waa nabinimadii weeyaan. Sida nabigu yidhi alayhi salatu wasalam, alculamaau warasatu alambiyaa wa ina alambiyaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman, ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu. Culimada ayaa dhaxlay nabiyaasha, maxaa yeele nabiyaal xoolo lagama dhaxlin buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Dhaxalka marka uu doonayahay dhaxal xooleed maahane, waa dhaxal diineed weeyaan. Khilaafadii islaamka, diintii, xaqii inuu la wareegay buu doonaya, wiil la wareegay. Saa darteed buu leeyahay yarisuni aniga dhaxla. Waxuu kaloo tilmaamaya inay yihiin diinta ta daraaddeeda wa yarisu min aali Yacquub buu reer aali Yacquubna nabinimadii soo socotana ka dhaxla. Ilaa haddii xoola ahayn xoolo marra bay dhamaadeen, aali Yacquub marra u dhamaatay. Nabiyullaahi Yacquub silsiladii diineed ee soo socotay mid sii wada oo dhaxla ayaan doonayaa buu leeyahay. Wayarisu dhaxla min aali Yacquuba, reer Yacquub aalkiisa, aal bimacna alahli weeyaan. Waa lagu soo gaabiya aal baa la yidhaha, ay bimacna alahli waa isku mid, ahl aal waa isku mid weeyaan. Marka Yacquub ahalkiisiina ee dadkii nabiyaasha ahay soo socday mid dhaxla ilaahu siis ayuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wajcalhu ilaah wiilkaasna waxaad ka dhigtaa rabbi yaa rabbiyow radiyan mardiyan weeyaan, mid raali laga yahay, faciil bimacna mafcuul weeyaan, radiyan mid raali laga yahay ilaahu ka dhig. Wiilaan maaragtay fiicnayn waxba kuu tiri maayo, raali laga ahayn wiil wanaagsan buu. Suurat Alcimraan muxuu yidhi? Habli min ladunka duriyatan ayibatan buu yidhi, caruur wanaagsan buu yidhi. Xaggaas tanna waxa weeyaan radiyan buu yidhi, waa meeshii mid wanaagsan oo raalli laga yahay ee toosan ilaahu isii wiil saacad ii hibay baa. Intaa markuu bariyey saa u bariyey arabtii soo gaabinaya insha Allahu tacaala, intaa u weydiistay ayaa lala hadlayo isla markiiba nebigii Ilaahay baa u yimid subxaanahu wa tacaala. Laakiin nabiyullaahi Zakariya rabbuu baryey, mixraabkiibuu joogay, waa lala hadlay, bishaaradii baa loo bishaaray, wiil baa lagu siiyaa layidhi. Xaggee baa laga helay? Xaggee buu joogay? Markaasi salaad buu ku jiray. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Malaa'igtii baa u yeertay isagoo mixraabka dukanaya oo taagan. Qofka baryadiisa la aqbalaa noocan oo kale weeyaan, inta maaragtay Ilaahay barya, hadday malaa'igtu markay ugu ajiibi lahaa seemaa taagan ka war baryadii markii laga aqbali lahaa, so mushkila maaha, laba meelood kala tagtay weeyaan.
Mixraab buu taagan yahay, ma garanaysaa? Wahadi mushkila, qofku waa inuu fiiriya arrintaas. Dadka toosan waa taas weeyaan. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'im yusalli fi lmixraab. Nabiyullahi Zakariya marka waa loo yeeray. Ayadan ma noo sheegayso malaa'igta u yeertay, toos noola odhan maayo, laakiin suurada Cimraan baa lagu sheegay, Qur-aanku asagaa isfasiraya. Ilaah wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo malaa'igta loogu soo mariyey: yaa Zakariya, Zakariyow, inaa anagu dhab ahaantii nubashiruka, waxaan kugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil baan kugu bishaaraynaynaa, ghulaamkaasoo ismuhu magiciisa Yaxyaa la yidhaahdo ayaan ku sii doonaa. Walam najcal, ma aanan yeelinin, lahu wiilkan, macnaha Yaxyahaas, min qablu horay, samiyan, cid la magac ah. Sami uma aanan samayn. Ninkaas waa samigay bay dhahaa Soomaalida, way yidhahdeen wax samiya ma laha, yani wax loogu magac daray. Waxaa qofkan waxba loogu magac dari jiray dadka markii hore, ma garanaysaa? Dadka haday wiil u dhashaan nin fiican baa loogu magac dari jiray. Qof Ilaahay, Nabi Yuusuf baa mid loogu magac daraa, Nabi Maxamed baa loogu magac daraa. Qofka ilmaha markaa dhashaan qof fiican baa loogu magac dari jiray. Laakiin markaan qof ugu magac darayno waa inuu qof ka horeeyay magacaan leh. Laakiin hadda Nabi Zakariya waxaa loo ballan qaaday wiilna waa ku siinaynaa, magaciina annagaa bixinay, horena loolama bixin magacaan ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Damaanadda meesha ugu weyn weeyaan la siinay, ma garanaysaa? Wiil iyo magaciisiiba waliba loo sheegay noocay u leeyahay waxa weeyaan. Soomaalida waxay dhahaan shir baa waxaa loogu magac daray, waa erey qalad ah soo maaha? Soomaaliga laxni weeyaan. Waxaa loogu magac daray waxaa leeyahay wixii horay magaca lahaa wixii looga daydaa la yidhahdaa loogu magac daro. Laakiin erey wax cusuba shiraan isugu nimay shirkan oo loogu magac daray, saas waa khalad weeyaan. Waa inuu shir kale ka horreeyey oo magacaan oo kale wato. Markaan leenahay waa leenahay. Marka saa darteed baa leeyahay walam najcal lahu min qablu samiyan baa leeyahay. Hadda ka hor cid magacaan wadatay oo looga magac daray ma jirinin baa leeyahay Nabiyullahi Yaxya. Hadda Yaxya u bixinayna waa bishaaradii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah waduu leeyahay inaa nubashiruka, ilaah wuxuu leeyahay Zakariya, inaa nubashiruka, dhabaanta waxaan kugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil baan kugu bishaaraynaa, ghulaamkaasoo ismu magaciisa Yaxya la yidhaha. Yaxya min alxayaa, nolol baa laga keenay. Sababta wiilkan nolol buu ahaa siisaba, ummadna waa nooleynayay. Nabi Zakariya waxay ka dhiman ummaddan inay dhimato, ummad xagga ka dhimataa, diintii ka dhimataa, ilaa kacabsiga ummad buu noolaynayaa, waa mid weeyaan. Rixim weligiis aan dhalin ee duqoobayna waa lagu nooleeyey, ha Ilahay baa ku nooleeyey subxaana wa tacaala. Marka ummad buu noolaynaya, rixim buu noolaynayaa. Yaxya la yidhaha magaciisa, magacii ugu horreeyo lala baxay weeyaan. Kiristaanku maxay magac u bixiyaan? Yuxanna, Yuxanna bay yidhahdeen, Yuxanna magaca meesha ma garanaysaa? Marka waa Yaxya, Ilahay baa u bixiyey subxaana wa tacaala. Marka ugu horreyda magacaan koonka yimid weeyaan. Lam najcal, ma aanan yeelinin, lahu wiilkaasi ama Yaxyahaas, min qablu, hadda ka hor, samiyan, yani cid la magac ah, magaca isagaa keli ah. Sami ma garanaysaa? Ilaahay sami ma laha marka leeyahay, yani cid la magaca ma jirto weeyaan, oo la mid ah masiilna waa lagu fasira, lakin meesha waxaa loo jeeda cid la magacaya ma jirto. Lam najcal lahu min qablu samiyan, magaca ma noocan oo kale weli aanan siin marka waa yahay. Markuu Zakariya arrintaasi loo ballan qaaday, wuxuu la yimid, wuxuu isweydiiyey dhowr su-aalaadka Qur-aanku inoo sheegay, dhowr su'aal baa la sheegay inuu isweydiiyey. Inan gaboobay baan ahay oo dhacay, islaantuna waa gaboobay, dhashana ma ahayd, ma ay ahayd, talow wiil see la ii siinaya? Xisaabaha caadiga marka la xisaabiyo see la ii siinaya? Nabiyullahi Zakariya qudrada Ilaahay maaragtay laba yaabana oo wuu garanayay, laakiin wuxuu leeyahay see u dhici doonaa? Ma islaan kale la guursa la oran doonaa? Ma ayadii baa maaragtay inta lasoo yareeyo islaan yar laga soo dhigi doonaa? Ma garanaysa, ma asagaa dib loo yareyn doonaa? Su-aalahaas noocaas ayuu isweydiiyey. Markaasuu Rabbi buu su-aashan weydiiyey jala wacala, ou leeyahay qaala wuxuu yihi rabbi, rabbiyow, anna ay kayfa sideebow yakuunu ahaanayaa liya aniga gulaamun, wiil seebaan u helaya, see wiil la ii siinaya, wadadee ku dhici doontaa? Ma da'deedaa la yarayn? Ma islaan kale ayaan guursan? Seeba carruur la ii siinaya? Walxaal kaanat ay ahayd imra'atii, xaaskayguna ayay ahayd horay, caaqiran ma dhasho, ayadoo xaal ay haweenteed ma dhashay ahayd, see carruur la ii siinaya? Waqad balagtu, aniguna aan gaaray, min alkibari, xagga duqnimada iyo weynanka aan gaaray, citiyan, meeshii ugu dambaysay aan gaaray maarta.
Meel ugu dambaysay maarta ayaan gaaray citiyanimada. Citiya luqada carabi citi waxaa la yidhaahdaa cata yactu citiyan, shayga markaan leenahay meesha ugu dambaysay, fooda ugu dambaysay waxay ka dhigan tahay meesha anoo qalalay. Ereyga marka la yidhahdo geedku markuu qalalo mayraxa iyo asagoo isku dhegaan ay carabtu yidhahdaan waa citi, duqnimada meesha ugu dambeeyo geedkan joogaa bay dhahaan. Ereyga ay u isticmaalaan geedaha ay u isticmaalaan. Fasaadka oo kale citiga waa la yidhahdaa, fasaadka meesha ugu dambaysa waa loo isticmaalaa. Marka waxaan uga jeedaa anoo qalalay oo gaboobay oo duqnimo meesha ugu dambayda maraya, hadda sidee u dhacaysaa in carruur la ii siiyo? Hadalka waxa weeye sida qaacidooyinka asalka oo dadku yaqaaniin arrinta kuma dhisna. Su-aashaas buu isweydiiyey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: kadalika alamru kadalik, arrintu waa saas, arrintu waa go-aan Ilaahay weeyaan. Awoodda Ilaahayna wuxuu damco ayuu sameeyaa. Wiil baan ku siinaynaa, wiil baan ku siinaynaa, walow aada duqowdo, walow aad dhacdid, ma garanaysaa, meesha dabagaar islaanta mardhasho ha noqoto, laakiin adigaa duqoobay iyo islaantaa duqowday ayaan carruur haddana ka abuuraynaa ba Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Kadalik alamru kadalik, kadalika waa khabarkii oo amr, arrintu waa saas weeyaan. Yani Ilahay awarintiisu waxa weeyaan subxaanahu wataala waa baxad weynta. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rabbuka rabbiga, huwa wiilkaasi oo aan ku siiyahay, calaya aniga dusheeda hayinun waa ku fududa, wax igu cusub ma jiraan. Koonka ilaah iskana awoodana ma amru idaa arada shay yaqul lahu kun fayakun weeyaan. Arrintu waa igu fududahay. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi, huwa wiilkaa inaan ku siino calaya dushayda hayinun way ku fududahay. Haddaad daliil u baahan tahay soo maahan. Waqad khalaqtuka, dhab ahaantii adigaba waan ku abuuray, min qablu horay, walam taku adoon ahayn shay-an waxba, wax jira adoon ahayn, adigaba anaa ku abuuraba Ilaahay subxaana watacaala. Ay u kala duwanta, adoon jirin baan ku keenay. Ilahay haddana wiilka waxa weeyaan aniga abuurayaba Ilahay leeyahay subxaana watacala. Waxaan kale asbaab gooya Ilahay agtiisa waxba mataraysa, amarka saa iskale. Ilaah maaragtay manida yarta ahay ilmo hadlayo doodayo orday ka keenay, miyaan awoodi karayn adiga inuu kusiiyaa lagu leeyahay? Adigu madoon jirin baan ku keenay. Waqad khalaqtuka, wuxuu leeyahay subxaana watacaala, waqad khalaqtuka, dhabaantii waan ku abuuray, min qablu horay intaadan jirin ka hor, walam taku adigoon ahayn shay-a waxba. Annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, wax jira adoon ahayn, cadam ah ayaan ku keenay. Carruuraan ku sii karay, cid arrin diidi kartana ma jirto, qof inuu cadam ahaa oo Ilahay u keenay subxana wa taala, jirin Ilahay u keenay. Nabiyullahi Zakariya wuxuu doonayaa in la siiyo aayad iyo calaamad iyo dhifiis oo arrintaasi ku qanco, si uu maaragtay u ogaado, ama culamada qaar waxay inuu calool galay ilmihi inay maaragtay si u ogaado. Qaala wuxuu yihi rabbi, rabbiyow, ijcal lii, ilaahu ii yeel, aayatan, astaan iyo calaamad ilaahu isii, calaamad aan ku garto ballanqaadkaa saas inuu ku soconayo, ilaahu isii buu yiri maaragtay subxaanahu watacaala. Qaala wuxuu yidhi jala wacalaa, ilaahay wuxuu yidhi, qaala aayatuk, adiga calaamadaada, anlaa tukallima annaasa, dadka in aadan la hadlinin weeyaan, halaaa layaalin, habeenno oo saddex ah, sawiyan, xaala kawnika sawiyan, adigoo ah mid caafimaad qaba oo cudur kugu dhicinin. Hadalkan kaa joojinaynaa weeyaan saddex habeen. Suuratu Alcimraanna maxaa lagu sheegay? 3 maalmood baa xaggana lagu sheegay iyo 3 habeen baa layidhi maarta. Meeshan waa layaali baa layidhi, xaggana 3 maalmood baa layidhi, macnaha 3 habeen iyo 3 maalmood weeyaan. Marka adoo caafimaad qaba ayaan waxaan kaa joojinaynaa layidhi hadalka, ayadana mucjiso kale weeyaan. Markuu wax sheegoba mucjiso kasii daran baa la tusaya qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala. Markuu doonayo inuu dukado, tasbiixsado, waa tasbiixsana, waa hadlaa. Markuu doono qof inuu la hadlo, ma hadli karayo, cudurna ma qabo, carabkiisa iyo caafimaadkiisa waa sida weeyaan. Marka waxa weeyaan hadalka kaa joojinaynaa, awooddeena ku tusinaysaa, taasna calaamad bay kuu taaleen. Marka Rabbiga u tasbiixsato, dukato, soo Ilaahay baryidid, waa bari karaysaa, laakiin inta kale hadal ma saddex hadalka laga joojina qudra Ilaahay. Hadalkaan ku hadlayno dhan iska hore waxaan moodayna waxa iska leenahay inuu yahay, laakiin waa taskhiir Ilaahay. Hadii rabo qab meelaa laga qaflayo, guriga ma dhaqaajin karaysa. Imise carabido waaweyn yihiin oo markay hadlayaan si isu jejebinayaan iyo dhibka ka haysta aad aragto. Carabka inta sidaas carab waa carab weyn roo laga qufushay sooma. Maxay kula duwan tahay carabkaaga iyo fartaada? Maxay kula duwan yihiin? Waxba kula duwan xaqiiqa.
Laakiin tan waa taskiir rabbi baa ayaa sahlay ugu talagalay maanta. Xayawaanaadka naga carab waaweyn, lo'da iyo carabka inta laag ma hadli karayso, cajmawaad baa la yidhahda maanta. Laakiin maanta raba in laga hadlisiiyo way ka hadal badanaysaa, sii daayay meel baa laga qufulay, koodkii baa laga qaatay, kood baa lagu xiray, kood rabbaaniha ku jira maanta. Xaqiiqa arrintaas cidna kari karaysa. Marka nabiyullaahi Zakariya waa laga xirtay, intaas baa lagu sameeyey. Qur-aanku wuxuu noo sheegay maanta qiyaamaha sababta in dhacayso carabka inta hadalka laga joojiyo xibnihii iska caadi ina hadlayaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim tukallimuna aydihim, gacmihi baa carabka iska hadlaya. Hadday yidhahdeen maqaarkii baa hadlaya, waqaaluu lijuluudi lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu alladii antaqa kula shay. Maqaarkii iska hadla, maqaar maxay ugu marqaad kacaysaa? Ilaahay kaa hadlisiin jira, aniga iga hadlisiiyo maar ilaah koonkan ka hadlisiiyo iga hadlisiiyo, maqaarkii baa iska hadlaya. Meesha ugu taabtay xaggu la aaday saas sameeyey, isaga baa marqaati buu noqonaya maanta qiyaamada. Hadihi waxa weeye xaqaa'iq qudrada Ilahay baa iskale subxaanahu watacaala. Marka nabiyullaahi Zakariya waxaa la tusayey awoodda Ilaahay inaysan gaad inaysan lahayn, yani derbi ma laha, wuxuu doono Ilaahay sameeya subxaanahu watacaala. Hadalkan kaa joojinayna la yidhi 3 cashadood, 3 habeen iyo 3 maalmood cidna lama hadli karaysid, laakiin haddaad cibaadaysanayso waa cibaado karaysaa, cibaadadu aydan ba tusinaysaa. Fakharaja waa soo baxay calaa qawmihi Zakariya qoladiisii dusheeda ku soo baxay, min almixraabi xaggii sare ee mixraabka ayuu uga yimid. Mixraabka min almixraab buu ka soo baxay. Mixraabka lama yiraahdo kan u naqaano hadda mixraab niraano, waa loo bixiyey carab dad magaal looga bixiyey mixraab loo bixiyey. Maryamo waxaa la yidhi mixraabkeeda ku jirtaan soo barnay. Zakariya mixraabku ka soo baxay. Ittasawaru mixraaba nabiyullahi Daawuud isagoo qolkiisii ku jira oo ku cibaadaysanayabaa ayay u soo galay. Mixraab waxaa la oran jiray masaajida kaniisadaha meela dhistaan ku cibaadaysan jireen dadka ahlu xaq baa dadkii hore. Nabiyullahi Zakariya dad islaam bay ahaayeen. Islaamka meesha ku cibaadaystaan oo manaaradda masaajidka oo kale ah oo ka baxsan masaajid dusha sare ah ayaa loo isticmaali jiray mixraab oo ay galaan. Guryahooda waxay ku lahaayeen mixraabba ay ka dhisaan meelo cibaada keliya oo gaar ah ay la galaan. Mixraabkana waxaa laga keenay min alxarb, waa dagaal. Dagaalku waa maxay? Liannahu yuxaaribu shaytaan, meeshaasaa shaydaan lasoo celiyaa oo maaragtay lagu cibaadaysaa, meelo guryahooda ku cibaadaystaan ama masaajid meel kore oo ka dhisnaan jirtay ayaa la oran jiray mixraab waqtiyadii hore maarata. Laakiin kan looma jeedo mixraab, mixraabka kan ma jirin waqtiga nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaaba taabi sooma gaarinin maaragtay khulafadii rasuulka calayhi salatu wasalaam. Kabacdi a'immadii islaamku maadaama dad salaada ay dujin jireen ayaa waxaa batay in la dilo, la ikhtiyaaleeyey markay salaada galaan. Markaasaa loo sameeyey meel ay yaraha galaan oo ku dhuntaan haddii gartaan ma jirin waxa fallaar wix lagu soo ridaayay waran dhinacyo uga imaan karaan. Marka sidaa darteed bay meel ay sii galaan, ximaayad darteed baa loo sameeyey waqti ugu horreeyey fikradda keentay. Marka mixraabka saasaa loo jeedaa. Marka meel kore oo ku cibaadaysanayey ayuu ka soo degay nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Fakharaja waa soo baxay calaa qawmihi min almixraab uga soo baxay meeshii sare oo manaaradda ku cibaadaysanayey. Fa awxaa wuxuu marka ou amray oo u tilmaamay ilayhim ayagii dadkii wuxuu u tilmaamay an sabbixuu dukada bukratan wa cashiyan. Waxaa galabkii subx aroortii bukratan yani waa aroortii iyo wa cashiyan galabkii dukada, saasuu ku yidhi marka salaati alsubxi wa salaati alcasr. Ma labadan salaadood kale dukan jireen mise salaad kala jiray? Waa khilaaf baa ka jira masalada. Laakiin tasbiixda tasbiixna waa la yidhahdaa. Tasbiixda salaada waa loo isticmaalaa, leanna tasbiixdu waa juz ka mid a salaada. Laakiin waxaad u badan tahay in loo jeedo dukada adigoo tasbiixsanaya. Salaada tasbiixdu waa qayb ka mid ah salaada, ayay ka mid tahay ajzaada ugu muhiimsan ah. Fa subxaana allah xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun oo kale ay la mid tahay aayaadka qur-aan ka mid oo faraha badan. Marka taas buu dadka yidhi oo salaadii dukada oo ilaahay u tasbiixsada galabka iyo subxiga. Galabka iyo subaxa tasbiixda xaggeeda iyo cibaadooyinka meelka ugu muhiimsan weeyaan salaada subaxa iyo salaada casarka. Saasoo nabigu aad buu maartay alayhi salatu wasalaam labaa salaad buu si gaar u maartay saxaabada uu dhihi jiray u ilaaliya. Qur-aankuna wuu sheegay maaragtay xaafiduu cala salawaati salaati alwustaa salaati alcasr buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Salaadaha dhammaantood ilaaliya, gaar ahaan salaada casarka, leanna waa iyadoo bukrigay dhacdaa.